Ragga dheeldheelayow, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadow. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan uu xoreyna. Oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabale aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa lag halka keenaan. Morgan baa soo hormaris halkan aan isku Hargeysa kabash kabashtii halkeemu ku gaadhay ilaa Kismaayo area. Haddaad maanta soo noqotona waanu waa isu muuqanaayo, waa isnaqaana, waa ku edbinaa adiga iyo adowgaaba, ka warwareegi maayo taa. Ragga dheeldheelayow, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadow. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan uu xoreyna. Maxay dhallinyarada Somaliland meelay joogaanba u seexan waayeen bishii u dambaysay? Waxa waaye wuxuu ku abtirsadaa inan iyo inan waliba aabbahoodoo geesoo dalkanu dhintay, awowgeedoo geesoo dalkanu dhintay, aabbihii oo ka taliyey, awowgii oo ka taliyey oo ka hilay, hadduu Maraykan yahay iyo hadduu Ruush yahay iyo hadduu reer xisbood yahayba, mid walba edbiyey. Waxaanan qaadan karin in la yidhaahda xadka Somaliland baa badh la goynaya, ma qaadan karo. Shanta Soomaaliya xuduudahooda amba way wada burburi. Waan ku celinaya, shanta Somaliland mid walba xisbi waa la falgelay xadkeeda. Haddii ka Somaliland oo qura ay tahayna waa daafacaynaa oo dagaalku joogsan maayo inta taaka ka mida xadka Somaliland uu cadow Soomaalida ku jiriyo. Abku doontaa sheegtay rag aan weli kabmin oy ku xiran yihiin birihii lafuhu ayaa ka booday sirto, madaxweyne dagaalka waa ku noqonaynaa, tanna beritay bogsanaysaa, mid iyo laba iyo saddex iyo afar toban maahayn. Qadiyadda Somaliland halkaasay ka joogtaa. Shacbiga Somaliland ama madax ha ahaado, ama baacibshar ha ahaado, ama sheekh ha ahaado, ama geejira ha ahaado, ama rag ha ahaado, ama dumar ha ahaade, waa qadiyad loo siman yahay oo ilaa iyo 60kii ilaa maanta loo soo halgamayey oo intaa loo soo dhimanayey oo intaa oo halgana soo maray. Kamanaha kanayna ilaa aanu gaadhno qasdiga Somaliland oo xadkeedu midaysan yahay oo dadkeedu midaysan yahay oo qayrkeed iska celisa oo ka muuqata caalamka, taa nina baryi mayno. Ilaahayna waana garab gelayaa talada xadka Somaliland iyo difaaceedana waa u midaysanna. Ninka hadlayo ragga dheeldheelayow, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadow. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan uu xoreyna. Maanta dhammaantood Garow way joogaan oo ay ku taamayaan af 30 iyo 50 sano ka bacdi inay dib u bilaabaan wixii ay geysteen oo ay ku bilaabaan degmadana waa annagaa leh. Waxaan maanta aan walba sheego intaa Soomaaliya ku hadasha caalamku hay dambeeyey sababta shantii Soomaaliyeed mid walba halkiisii maanta loogu ixtiraamayo ee xuduuddiisii loogu ixtiraamayo, magacu doonaha la baxee, ee Somaliland xuduuddeeda qura ee shanta dhinacba ka xusan caalamka kaga jirta oo Puntland iyo reerka degeni ee taa hore qabay maanta waxay ugu soo riyoodeen waanu goosanaynaa qayb ka mid ah oo hab qabale aanu goosanaynaa, way iga dhaadhici leedahay hamada intaa lag halka keenaan.